Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maalmahanba safaro shaqo ku joogay magaalada Laascaanood, gaar ahaan nabadeynta laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo xubno kale, ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay fulisay xukuumadda Somaliland. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa sariibada hilibka, dugsiga sare ee boodhanka, taasoo dhowaan la dhisay islamarkaana weli ay qabyo tahay dhismahaas, iyo sidoo kale goobaha qashinka lagu daadiyo ee magaalada Laascaanood. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu booqday dowladda hoose degmada Laascaanood, waxaana uu kulan la qaatay xildhibaanada kala duwan ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale.
Waxaan soo marnay, kormeer ku soo marnay golaha degaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan kulan kula yeelanay halkaa dhammaan xubnihii golaha degaanka oo intoodii badneyd ay joogto. Marka waxaan iska wareysanaynay xaaladda nabadgelyada degmada, qaybtay ka qaadan lahaayeen barnaamijyada dowladda hoose iyo diyaarinta barnaamijka qorshaha 2019-ka iyo diyaarinta miisaaniyadoodii. Si fiican bay u shaqaynayeen. Warbixin aad iyo aad aad u kooban oo xaaladahoodii ka warramaysana way nooga warbixiyeen, wixii ra'yihii anugaanu ku kordhinaynay iyo wixii qorshaha cusub iyo siyaasadda dowladda arrimaha golayaasha deegaanka ay ka leedahayna waan halkaas waanu ku kala qaadanay. Kabacdina waxaanu soo marnay kawaanka magaalada Laascaanood. Halkana waxaanu hadda imika joognaa dugsigii boardingka ee magaalada Laascaanood oo runtii dib loo casriyeeyey oo si aada iyo aada u qurux badan, maxaan ku dhahdaye, loo dhisay, dhismihiisiina aada loo casriyeeyey, qalabkiisiina uu diyaar yahay.
Kulankaasi wasiiradii guddoomiye, wasiirkii guddoomiye waan isku wareysanay. Wixii tala iyo tusaalaha waa kala qaadanay, wixii talaa waan ugu kordhiyeen, annagu wixii ray aanu haynay waan ku kordhinay. Si fiican bayna nagu soo dhammaatay. Kolay golaha deegaanka siyaasaddiisa koowaad waxa weeye nabadgelyada, oo haddaan dee nabadgelyo la helin wax kaloo jirayaa ma jiraan.
Tan waxa weeye xilliga dabayshu ay xagga u socoto, dee magaalada wax laga yaabaa inay ur iyo militariga iyo ay ku keento, laakiin inta kale meeshaasi waxa weeye meel ka wacanoo qodmis oo Laascanood ku taallaa ma jirto.
Meli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.